Salaamullahi calaykum guulatada dhegeystayaal sharaftale meel ka sarogdan weelin warbaahinta qaranka wadaagkan siina dareysay qodobadaysan guuldaasaan bas dhegeystayaasaan wali kumadaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya weliba uu saagee ka furfuraya xarunta ama hirgelinta bangiga dhiigga qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Ibdibar iyo daafur hirgelinta xarunta bangiga dhiigga qaranka uusoona ka tilmaamay muhiimadda iyo xaruntan leta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan helowka dhiigka falan iyo badbaadi kor nololo dad badan iyo daryeel caafimaad oo deg deg baahan. Xarunta bangiga dhiigga ayaa kumadata goobsa asri lan hirgeliyo caasimada Kayaala, islamarkaasina la dhaki mashiinadii inkadambeeya casriga ee kaalin weyn ku qaadada samata bixinta bukaanada baahan dhiigga iyo ana galan weyn iyo kujeysadaasa yaraynta halhelitaanka ee dhiigga caafimaad qaba ee ka falan bukaanada. Ra-iisul wasaare Xamse Ibdibar iyo sidoo kale weliba uusa booqday isbitaalka Banaadir meelasi oo uusa kormeeray qeybta dhagowka keliyaalka iyo ana la dhakay qalab casri ah, islamarkaasina si beeslaan in bukaanada iyonka faa'iidaysan doonaan. Ra-isul wasaare Xamse sidoo kale weliba uuse horumarka adeega caafimaadka inti kumaday tiir muhiima ee qorshaha xukuumaddiisu socona siwin abranka ka kacay caafimaadka bulshada iyo aasaas horumarka. Ra-isul wasaare ayaa weliba uuse ka booriyay shaqaalaha caafimaadka intiyo sii wadaan dadaaladii ka xaqiijiyeen adeega caafimaadka iyoona nagadanhan waltar leh, gaar ahaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee adeega caafimaad doonadaas. Ra-isul wasaare ayaa weliba uusan ka dambeyntii mahadnaqay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo galan ku jeysata hirgelinta iyo reedan habayowka ee qalabeynta caafimaadka muhiimka ee Soomaaliya. Xukuumadda danqaran ayaa weliba iyo ka howlanta dardargelinta qorshaha horumarinta adeega caafimaadka iyo ana la hagaajo tayada adeega caafimaadka dalka, waana la hagaajo helitaanka adeeg caafimaad oo qof walbaba helo kara. Munaasabada daafurka bangiga dhexe ama bangiga dhiigga qaranka ayaa weliba soo kal goobro ku hayay danjiraha dowladda Sacuudi Carabiya ee Soomaaliya Axmed bin Maxamed Almawlida iyo madaxa xafiiska hay-adda Boqor Salmaan Relief Center ee Soomaaliya Mudane Yaziid Xaamud. Tababarka horlanka qaado xirfadda saxafiyiinta Soomaaliyeedna geek waliba iyo lanfuray beledka Muqdisho, kaasi iyo qabadayaan golaha warbaahinta qaranka. Golaha warbaahinta Soomaaliyeed iyo weliba oo kaaladaan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ANSOM iyo geeka Muqdisho ka qabaday tababar korlanka qaada oo aqoonta xirfadda wariyayaalka Soomaaliyeed. Walina ku faa'iidaystay 35 weriya oo ku shal dara xarumo warbaahinta dowladda, walina muddo 3 ber ee dareere doone. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka warbaahinta qaranka Mudane Maxamed Shiil Xasan ayaa sheegay intii ahmiyad baleeran lata tababarkan bahda saxaafadana korlanka qaada oo aqoontiyo. Tababarkan iyo weliba se rasmi anfuray agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, usoona hoosta ku jiiday ahamiyadda golo warbaahinta qaranka ama warbaahinta iyo leyin. Walina sheegay intii sharciga iyo ka dhisan islamarkaasina sharciga saxaafadda qaranka uuse tilmaamo intii la hirgeliyay goloogasay. Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, iyo weliba sidoo kale sheegay intii goloogan iyinhano sharci ka dhisan, islamarkaasina iyo gududayan waajibaad iyo lanka talagalay intiyo dalka inku eedeega dhanaga horumarinta saxaafadda. Ciidamada daraawiista ee Jubbaland weliba la sheegay intii howlgalka suubiyeen deegaano ku tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada daraawiista, gaar ahaan guutada lamaad ee Fadhajo ee deegaanka Janaay Cabdalla, iyo weliba iyo haafjareena koox khawaarij oo fadaayan intii dhibaateen dadka deegaanka. Ciidamada iyo weliba iyo duqdeena maleeshiyaadkaasi oo ka duulan fadaayan xarumo linka adeega qaranka ee ka yaala deegaanka. Warin sidaasi sheegay saraakiil hogaamiyaas howlgalkan warbaahinta qaranka la dawaaday. Ciidamada hooga dalka daraawiishta Jubbaland iyo weliba iyo indhawaalaba howlgala baaxadle oo ka erab tira argagixisada iyo kawadeena deegaano ku tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha Yahuuda Benjamin Netanyahu iyo weliba uusa maswiin in sheegay intii uu jawaab adag ku bii doonaan weerarada kooxda Xisbullah. Weliba muddooyinka dareeray ee wararka la xiriira intii kooxda Xuutiyiinta iyo qaadeen weeraro military oo iyo ka suubiyaan badda Caasa, qaanasiino ka bar tilmaamsadayaan Yahuudda iyo isticmaalayaan gantaalada leero hypersonic missileska ama gantaalada guux ku dheeray ee balastiga ee taasina ooyo ka guuleysa intiyo deersiyaan bartilmaameedyo Israa'iil. Intii laka dhajari kulanka toddobaadlaga ee gole wasiirada horaantigeeka oo axad iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu weliba sheegay inti iyo se rasmi ee mbi doonaan barayska ama qiimo iyo kakahaasa, maadaama Xuutiyiinta iyo dhibaateyn si uuse sheegay Israel. Bal intaasi ka daray intii xaaladda waqooyiga Israel sidoo kale oo xuduudda Lebanon tato sii jaro korna, islamarkaasina weliba sheegay intii walkasta oo suurtagal oo iyo fadayaan intii suubiyaanna tallaabadaasi qaado doonaan Xisbullah iyo Israa'iil iyo weliba maalinle iyo nis dhaafsadaayeen rasaas dhanyaalka xuduudda Lubnaan iyo Israel tan imarkii uuse dagaalka Gaza bilowday muddo ka dhowaad sanadku hore. Dagaalyahanka iyo weliba lakuyo dileena ama laku dilay daraasiin ama dileena daraasiin Israa'iiliyiin iyo ona sidoo kale boqolaal kale oo reer Lubnaan iyo la dilay. Wali sidoo kale sababtay iska dhiyowka maalinlaga ee oon dhexeeya Israel iyo sidoo kale Xuutiyiin Xisbullah intii dad fara badan iyo ku bogtaalaan xuduudda lamada dhana. Guulatooda dhegeystayaal sharaftira warkeysan kula dareerta warbaahinta qarankooda ay ka sila dareersay galabtan antani kek.